Meeshan waa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, marna wuxuu ka xamaashaa suuqa Bakaaraha dhexdiisa, sida dadka ay sheegeen. Maaragta waxa gacanta uu ku haysto waa bahasha ay dhahaan butterfly ama saliingo oo gacanta ku haysta. Waxa uu isku diray oo sidaas afka ula leerinayo oo aad u jeedaan waxa waaye cirbada loo yaqaano ay isku diraan maaragta dhalinyarada hadda kusoo badatay magaalada. Cirbad magaceeda lagu sheegay maaragta tramadol ma ahayd mase cirbad oo yacni dhalinyarada ay isku duraan oo yacni dadka markaan wareystay caafimaadka yaqaan waxay ii sheegeen in yacni cirbadan loo isticmaalo xanuun baabi'iyo markii yacni xaalad adag ay jirto, qofka yacni foolanayo, markay gabdhaha foolanayaan oo kaleeto, maaragta naagaha markay foolanayaan aa lagu duraa. Marka waxaas uu la jalbeysan yahay oo afka la leerinayo intaas ummada u dhex taagay uusan dareemeyn waa wax uu asiga gacantiisa kula duray, dhiiggiisa dhulka ku socdo.